Marka horta dadka shacabka maamul goboleedka Puntland ku nool, wallaahi marmar waan ka yaabaa. Waa maamul goboleedka keliya lagu leeyahay nolosheedu aad bay qaali u tahay, sicir barar waalan baa jira. Kambaniyaashii waaweynaa ee dalka jiray bay siyaasiyiintii oo dhan ilaa madaxweynuhu ay share ku leeyihiin. Cidna may odhan waa qaladoo share yaani ku lahaanin baalka maxaan jira shirkadaha, laakiin de shirkadihii shacabkii ma la xisaabtamayaan, dowladdiina ma la xisaabtamayso. Waxaa lagu leeyahay halkii watt oo korontada lagu xisaabiyo waxay maraysaa .78 senti bay maraysaa. Waa wax $1 iyo wax la. Ma macquul baa magaalada Boosaaso lagu leeyahay korontadii bishii reeraha danyarka wuxuu usoo baxdaa $60 iyo $70 iyo $80? Macquulba maaha, waa waali wey. Dal faqiiroo dadka shacabkeedii korontada intaa leeg bixinayo, biyihiina intaa in leeg bay bixiyaan, mushaharadiina $200 weeye, ciidamadiina waa bilaa mushahar, kuwii dowladda u shaqeynaya waa bilaa mushahar.